Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aada joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub wahdahan oo kale aada uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, kulamadii xalaytoola la ciyaaray iyo weliba xibo badan oo caalamka kubadda cagta oo ku saabsan. Meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay maalin wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Aad baan uga xumahay in dib uu u dhaco barnaamijka sababo ku aadan umuro shaqsi. Aad baan u mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhawaada. Aanu ku bilownay habeenkii xalaytole naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa ciyaartay, islamarkaana kulankeeda saaxiibtinimada ee markaa kooxda Gimnàstic ay iyagu la ciyaarayeen. Weliba xitaa waxay ugu diyaargaroobayaan kulamada xilciyaareedka ay markaa horyaalka ay ku bilaaban doonaan. Islamarkaana kulankaasi wuxuu ahaa mid markaa dhoolatus ay sameeyeen, afar gool bay iyagu markaa ku adkaadeen kooxda kubadda cagta Barcelona. Shaxdeedu waxay kusoo bilowday Neto oo isagu ah goolayaha labaad, Dest iyo weliba Piqué, Umtiti, weliba Alejandro Balde oo isagu ah dambeedka bidix ee kooxda Barcelona B, lagu daray Sergi Roberto, qadka dhexaa lagu daray xidiga Pjanic, Riqui Puig iyo weliba ninka kale Piqué. Weerarkana waa xidiga markaasi Jordi iyo weliba Yusuf Demir. Weliba xitaa waa la bedelayo, xidigo kale ayaa fursad la siiyay isla markaana ciyaaray. Collado ayaa kamid ahaa, Gonzales ayaa kamid ahaa, weliba xitaa wiil. Haddaba raggii ciyaaray kadib waxaanu aragnay markaasi in afar gool kooxda ay dhaliso. Waxaa gool ka mid ah afartaasi gool u dhaliyey xidiga Alex Collado. Collado goolkaasi wuxuu ahaa kiisii labaad, laakiin 60 daqiiqa markay ahayd wiilka Manaag la yidhaahdo ayaa gool ka dhaliyey. Weliba xitaa Collado markii uu dhaliyay laba kale ayuu raacsadayoo sidaas ayuu hat-trick canuga kaga kacay. Afar gool ayay sidaas Barcelona ugu dhalisay, islamarkaana ay ku adkaatay. Marka la eego nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa markaa warkeeda ku bilaabi doonaa wararka suuqa kala iibsiga. Weliba xitaa shaqo adag bay qabanaysaa naadigu. Manchester ayaa diyaargarow xoogan ugu jirta sidii xidiga kamid a safkeeda suuqa ay u dhigi lahayd, kuwa kalena iyagu markay usoo qaadan lahayd. United ayaa doonaysa iyadoo Paul Pogba wiilka inay suuqa dhigaan, islamarkaana wiilkaa 89 milyan ayuu isagu ugu fadhiyayo, macnaha lacag 90 milyan, 89 milyan, 90 milyan oo giniga sterlinka lacag u dhiganta ayuu ugu fadhiyaa. Marka la eego nadiga kubadda cagta United, wiilka hal xilciyaareed baa u horay heshiiskiisii joogista sanadka 2022, isagoo kooxdu waa ka tegi karaya, oo waxaa keenay marka inay raadiyaan Goretzka oo isaguna hal xilciyaareed u dhiman oo 26 jira. Marka wiilka ayay doonayaan Bayern Munich inay kasoo qaataan, islamarkaana booska Paul Pogba iyagoo ay ku badashaan. Weliba xitaa Julian Nagelsmann isagu wuxuu doonayaa ninka Goretzka inuu sii haysto, laakiin wiilka isagu ha uma muuqdo baa layidhi mid sii joogayo, xilciyaareedka marka uu dhammaysto in bilaash uga tago ayuu isagu doonayaa. Waa waxaa keenay markaasi mustaqbalkiisa in wax layska weydiiyo oo kooxda kubadda cagta Bayern ay tiraahdo: "Adigu miyaad baxaysaa mise?" Laakiin la hadda jawaab cad waafi ah iyadu markaa kama taagna baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona iyo weliba Real Madrid iyo kuwo kale baa la xiriiray Goretzka labsadiisa, laakiin Manchester United ayaa doonaysa. Sidoo kale xidiga kale Eduardo Camavinga ayay doonayaan si ay ugu badashaan Paul Pogba. Marka Paul Pogba isagu hadal buuba lasii bilaabay baa layidhi Paris Saint Germain, marka halkaa buu aadi karayaa. Iyaduna labada laacib ayay doonaysaa in bedelkay kaga dhigato midkood, ama xitaa labada wada qaadato, ama mid uun iyadoo ay markaas afkeeda ay keento baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba Tottenham wararkii ugu dambeeya laga qoray waxaa leeyahay hardan xoogan baa udhexeeya, islamarkaana Xusaam Cawaar waxaa leeyahay naadiga Liverpool ayaa ku calaf qaadi kartaa. Wiilkan safka Olympique Lyon ayuu ka tirsan yahay, islamarkaana wuxuu doonayaa in kooxda isaga tago, islamarkaana koox cusub isagu inuu ku biro ayuu danaynayaa. Naadiga Spurs iyaduna waxay doonaysaa lacib creative oo kubadda abuuraha. Arsenalna hore bay u doonaysay, laakiin lacibkan 23 jirka ayaa ku adkaystay sanad kale isagu inuusan markaa kusii lumin garoonka kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaa Olympique Lyon. Khasnada kooxda kubadda cagta Olympique Lyon ayuu wiilkan kusoo celin doonaa lacag u dhiganta 25 milyan oo ganiga sterlinka. Weliba xitaa diyaar bay u tahay inay hoos u dhigta baa layidhi lacaga sidaas, maadaama markii hore 50 milyan lacaga sidaas ay dalbanaysay. Hadda Liverpool waxay raadinaysaa bedelka Georginio Wijnaldum, sidaas daraaddeed Cawaar ayay u aragtaa bedelka, isla markaana waa naadigu ugu dhow ay qaadan karaysa ay leedahay shabakada L'Equipe iyo weliba xitaa midda kale Le Temps Sport ee kasoo baxda wadankaasi Faransiiska. Marka labada warbaahinba waxay leeyihiin Liverpool ayaa ku calaf qaadi karto, maadaama xidiga bedelkiisa raadinaya. Xitaa naadiga Arsenal way raadinaysaa, laakiin Arsenal dhaqaalihii baa laysku haystaa. Waan arki doonaa. Markaa shabakada Mirror ee wadankaasi Britain ayaa daabacday hadal uu hore u jeediyey Cristiano Ronaldo kadib markii ay soo baxeen warar ku saabsan Ronaldo isagu inuu iman karayo Horyaalka wadankaas England, mana aha kooxda kubadda cagta Manchester United. Haddaba wararkan oo maalmihii ugu dambeysay warbaahinta Ingiriiska ay u qorayeen ayaa hadda waxaa dib loo daabacayaa hadal cagsi ah oo kooxda kubadda cagta Manchester City ku socda. Maxaa yeelay labadii cishe lasoo dhaafay aad baa lagu saadaalinaya kooxda kubadda cagta Manchester City in Ronaldo weerarka ay ka dhigan karayso, islamarkaana Pep Guardiola iyo weliba ninka Cristiano ay isla shaqeyn karayaan. Ronaldo 8 sano ka hor waa uu ka hadlay haddii Manchester City uu ku biirayo. Waxay ahayd dabcan sanadkii 2013-kii. Waxa wax laga weydiiyey haddii Manchester City isagu aadayo, islamarkaana Manchester United dhabarka uu jeedinayo. War wuxuu yidhi: "Marna anitaa ma sameynayo." Maxaa yeelay, buu yidhi, qalbigayga Manchester United baa ah. Sababtaas ayaana keenaysa in adiga kubadda cagta ee Manchester United aan anigu aan u doorto, weliba aan u dooran kooxda kubadda cagta b markaa Man City. Wuxuu sheegay inay adag tahay Man City in lagu biro, weliba xitaa Manchester United ayaana sababteeda le, buu leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa qarka u saaran, baa layidhi, ninkii Raphael Varane. Baryaha Manchester United aad bay uga dukaanimeysanaysaa suuqa kaliibsiga. Labadii cishe lasoo dhaafina aad baa lagu saadaalinayaa in iyagu dhaqdhaqaaq xoogan ay suuqa ka sameynayaan. Waa muuqataa wiilka la yidhaahdo Raphael Varane ayay doonayaan iyagu marka heshiiskiisa inay soo gabagabeeyaan, Pogba inay arrintiisa xaliyaan, kooxduna marka Kieran Trippier inay hesho. Kooxdu shaqo adag bay qabanaysaa. Saddexdaas saxiix hadday ku guuleysto malaha, markaas waxaan dhihi doonaa Manchester United intee bay u socotaa ama halkee bay aadaysaa? Marka waan arki doonaayo. Nadiga kubadda cagta Manchester United marka wadahadal bay kula jirtaa nadiga Real Madrid. Weliba xitaa ogsoono, wadahadaladu waa toos ee ma aha wadahadalla cid loo sii marayo oo wakiil u dhexeeya. Waxaa leeyahay si toosa ayay markaa Madrid iyadu ula leedahay, islamarkaana keliya waxay ahaayeen markii hore wadahadalada mid la iska weydiinayo xalka ka waran waa sidee. Waxaa saas hadda waa laga soo gudbay, baa layidhi. Nadiga kubadda cagta Manchester United wadahadal toosa ayay kula jirtaa, baa leeyahay, nadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Chelsea waxay ku fakaraysaa, baa layidhi, Eden Hazard iyagu inay soo celiyaan, isla markaana Real Madrid ay ka soo celiyaan, baa laleeyahay. Daily Mail ee wadanka Britain ayaa warkan qortay. 51 milyan ayaaba suuragala oganiga sterlinka nadiga kubadda cagta Real Madrid in la siiyo, isla markaana wiilkan in laga soo celiya baa suuragala, baa leeyahay, si wiilkan loo badbaadiyo, Chelsea-na wiilkan ay u hesha, baa leeyahay. Sidoo kale Timo Werner wiilkan kuma faraxsan Stamford Bridge, baa layidhi. Xitaa wuxuu doonayaa nadiga kubadda cagta ee Chelsea ninka milkiilaha u ah Roman Abramovich weeryahan isaguu kula mataaneeyo. Xitaa Ibrahim ninka la yidhahdo Timo Werner waxaa la yidhi kooxdu waa laga iibinayaa, oo halan heshiiskiisa haddii la helo xitaa waa la iibin lahaa isagu. Marka nadiga kubadda cagta ee Real Madrid miyay ogolaan doontaa 51 milyan iyadoo boqol iyo xoogaa milyan kasoo bixisay? Waan arki doonaa. Markaa nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa fursad u haysta, baa layidhi, Donny van de Beek in iyadoo marka ay la wareegaan, isla markaana kaamahaan ay u qaataa wiilkan. Weliba xitaa wiilkan isagu wuxuu doonayaa, baa layidhi, xilheereed kale in markaa nasiibkiisa uu tijaabiyo, inkastoo aysan markaa sahlanayn, maxaa yeelay wiilku waa wareeray, xilheereed aad u wareera buu isagu qaatay, weliba xaalkiisu ma qurux badno. Nadiga kubadda cagta United cunug waa waaleen, cunug waxaa la arkay marka xaalkiisa xitaa maskixiyan xitaa markaa inuu dhibaataysan yahay dareemaysido, confuse mar walba. Marka naadiga kubadda cagta ee Barca weliba Man United waxay ka wada hadli doonaan mustaqbalka Donny van de Beek, baa laleeyahay. Naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa kulan saaxiibtinimo ee Faransiiska ku ciyaari lahayd iyadoo kansalaysa, islamarkaana sababo ku aadan safarka corona iyo weliba markaasi qawaaniinta labada dal ayaa u sababa, baa leeyahay. Pep Guardiola laba kulan oo markaa iskuleyna ayay ciyaari doonaan si kulanka markaa ugu horeeya horyaalka ay ugu diyaar garoobaan. Mana sahlana marka laego horyaalka inay difaacdaan bay doonayaan iyagu. Kulamada ugu horeeya horyaalka ayay doonayaan markaasi in ay si adag ku bilowdaan, waayo wuxuu yidhi ninkii ahaa Pep Guardiola: marka aad rabtay xilciyaareedka inaad meel dheer ku dhamaystid, kulamada ugu horeeya waa inaad aad markaasi isu muujisaa. Marka waan arki doonaayo kooxda kubadda cagta Man City kulankii saaxiibtinimo ay ciyaari lahayd way baajisay. Haddaba waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United 200,000 oo ganiga sterlinka ay miiska u saartay wiilka la yidhaahdo Goretzka. Waxay tiri: "Lacag soo maaha, 200,000 waa kan, qaado, iska daa. Maxayba ku leedahay Bayer lacagaha ma u qalantid waa leedahay iyo malihid, war 200,000 qaada," baa leeyahayo. Nadiga kubadda cagta Manchester United wiilka Goretzka ayaa la tilmaamaya marka 200,000 oo ganiga sterlinka ay miiska u saartay, isla markaana nadiga kubadda cagta United u bedeli doono wiilka Paul Pogba. Chelsea wakiilka Robert Lewandowski iyo wadahadallo la sameeyeen, isla markaana wiilka ayay doonayaan inay qaataan, baa laleeyahay. Aad bayna u daneynayaano Chelsea da weeryahan baa ka go-an, maxaa yeele xilciyaareedka hore way dhibaatooday. Marka la eego fursada, waxaad arkaysaa lix fursad, waayo habeenkii markaa Madrid ay la ciyaarayeen toddoba gool way ka dhalin lahayn haddii wiil markaa dilaa ah bokiska ugu jiri lahaa, isla markaana marka uu helo fursadda hore ka dhamaystiraya. Laakiin Timo Werner iyo weliba adeeradiisa ayaa meesha u joogo aada u dhibaato badnaa.
Diego Simeone waxaa laga weydiiyey naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Barcelona in mar kale horyaalka hortooda ay ku qaadi karaan oo Atletico horyaalka ay qaadi karto. War wuxuu yidhi nin qaladadkoodu iyagu wax waa ka baranayaan in Atletico horyaalka ay difaacato, isla markaana iyagoo taagan aan anaga horyaalka qaadno. Horta wuxuu yidhi uma badna, maxaa yeelay qaladkii iyagu ay galeen wax waa ka baranayaan. Wuxuu yidhi xataa marka la eego Antoine Griezmann, ha in markaa uu yimaado wax fiican buu yidhi. Amay dhacdaa haddana Antoine Griezmann inta laydinka qaata reer Barcelona, haddana korkiina horyaalka lagu qaado, maxaa yeelay ninkii Suarez ahaa ayaad bursateen, waa uu tegay Atletico, horyaalkii waa qaaday. Haddana Griezmann inta uu tago haddana horyaalka haddii uu qaado wax dhici karayo iska macquula baa laleeyahay. Marka wuxuu rajeeyey marka wiilka Camp Nou inuu ka yimaado, isla markaana safkiisa uu xoojiyo. War wiilka haddaan heli lahaa waxwaaba ii fiican buu leeyahayo, haddayba taa aan heli karayo, absolutely waa cajiib buu leeyahay. Gudahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga inta intaana kulmi doono barnaamijka mid lamida. Salaam.
Right is the ring of words when the right man rings them. Fair the fall of songs when the singer sings them. Still they are caroled and said, on wings they are carried. After the singer is dead and the maker buried. Lo, as the singer lies in the